Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabi, subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Waa subax hore ama aroor hore. Waxaa rajeynaynaa caafimaad kusoo kacdeen, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo kusoo kacdeen, qur-aankaaga soo akhrisatay, suuratulbaqaradaada soo akhrisatay, adkaartaada soo akhrisatay, inaad faraxsan tahay rajeynayaa. Qof walba oo maanta dareemaya xanuun ama murug ama stress dareemayan, Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay ka dulqaado, farxadna ha ugu bedelo ayaan leeyahay. Qof kasta oo caafimaad qaba, caafimaadka Allah u siyaadsho. Mid walboo dhintayna Allah ha u naxariisto, rawd min riyaadil janna qabrida Allah ha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Mid walba oo dareemaya diiqad, cariiri, murug dareemayana, Ilaahay leerta caafimaadka ha ugu bedelo. Soo dhawaada, subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Qiso yaroo oo istikfaartana waa noo wadaa insha Allah. Qiso kale oo suuratulbaqara oo dhiirigelin ah oo aad u qosol badan waa idin wada ayadana hadduu Ilaahay qadaro. Qisada markaa dhegeysana in badana ku qoslay runtii, laakiin maasha Allah dhiirigelin noo noqonay. Soo dhawaada. Horta mar walba waxaad ogaataa, haddii aad noqoto ahlu dikri, dikri dikri buu kuu dhiibayaa. Haddii wax dikriga kamid ah aad laasimto, waxaad ogaanaysaa ama waxaad arkaysaa adigoo tagay tagay dikriye kale, dikriye kale akrinaya. Maasha Allah, qalbigu kuu furmay, dhadhan iyo macaan ay kuu leedahay cibaadadu ayaad dareemaysaa. Qur-aan baad akrinaysaa amba qur-aan baad joogteynaysaa, qur-aan ayuu kuu dhiibayaa, qur-aan kale aad sii akrinaysaa. Sida ninkii maalin dhaweed habeen hore aa maqlayseen ee dhahayay, qur-aanka oo aanan garanayn oon iska akrin jiray baan xifdiyey markaan laasimay one year suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tusaale sax ayuu ninkaasi noo ahaa. One year qofkii wax laasima, ma waxay kula tahay inuu waxaas ka tagayo? Maya. Qofka hal sano wax joogteeyey dabadeedna wuu joogteynayaa biidni illahi alkariim. Annaga week iyo bil baa wadi la'nahay. Ilaahu ha u siyaadsho, allaahuma baarik, walaalkeen Allah u siyaadshaa leenahay. Marka moor aad dikri akhrido, waxaad ogaataa dikri kaloo kuu dhiibayaa. Moor aad qur-aan akhrido, qur-aan kale ayuu kuusii furayaa oo kuusii ifinayaa. Gabdhaha walaalahayga ah ee qur-aanka akhrin la, ee culeysyada iyo jirooyinka iyo dhibaatooyinku saaran yihiin, ee dhahaya meesha gabalku noogu dhaco ayaa waagu noogu baryaa, ama meesha waagu noogu baryaa gabalku noogu dhacaa, inagoon wax aqrin, inagoon wax siyaasan, inagoon wax korsan dhahaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ka baxa gumaysiga aad ku jirtaan. Gumaysi waxaad ugu jirtiin naftiina iyo shaydaanka bes, cid kale uma ugu jirtid gumaysi. Ka xorow gumaystaha ayaan ku leeyahay. Gumaystaha kuugu darani waa naftaada inay ku xakamayso, waa in waxa jirkaaga ku jira ay bataatanba kuu diidaan inaad dikri yar intaad soo qaadato tasbiixdaada akhrisato yah waaye. Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay dikriyada akhriso, qur-aanka akhri, adoo meesha aad jiifta. Hadda markuu muuqaalka kusoo gaaro, meesha aad jiifta adoo jiifa, isku day inaad akhrido qul acuudu birabbilfalaq inta iyo intaad ka daalayso. Haddaad kici weydo ood istaagi weydo ood wax qabsan weydana, yaa beenaan kuu sheegayaa. Birabbilfalaq bilow, aqri, wad, dhammeey, kuwad, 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 adoo dhaqaaq iyo hami yeeshaad arki doontaa. Commentina waa iisoo qori doontaa biidnillahi alkariim. Qisadan istikfaarta ah gabaraa ka sheekeysa, waxay tiri: waxaan ku helay istikfaarta faa'iido aad u fara badan, lambar one uu ka yahay caafimaadkayga. Istikfaarta markaan badiyeyna, Ilaahay wuxuu ii furay irdaha kale ee dikriyada kale iyo akhrinta qur'aanka iyo suuratulbaqara ayaa Ilaahay ii furay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maantana farxadda aan ku noolahay gabar dhaaxa oo asaageeyay ama haysato, allaahuma baarik ayaan ku leenahay. Sababtoo ah qofku markuu Ilaahay wax waafajiyo oo Ilaahay dikri waafajiyo oo dikrigaas oo laasimo oo uu waqti wado, miro dhalkeeda ayuu helayaa. Lambar one wuxuu ka helayaa caafimaad, farxad, nashaad iyo nuur buu ka helayaa. Irdihii kheyrkaba Ilaahay u furayaa. Ilaahay baa faqrigii iyo nusqigii iyo balaayadii iyo abaartii iyo yacni waxaasoo dhan buu Ilaahay ka daboolaya oo ka xirayaa. Ka waran adigoo xanuun sheeganaya, Allihii ku oontana habeen kasta ku leeyahay maxaad u baahantaan ku siiyaa, jawaab aan siinaynin, aan weysaysanaynin, Ee laba ragca intaa u istaagta aan dhehaynin, "Ilaah, caafimaadaan u baahanahay. Ilaahow, caafimaad ayaan u baahanahay. Ilaahow, faqri iyo gaajo ayaa i heeso, maal iyo arsaq xalaalaha u baahanahay. Ilaahow, ubad ayaa u baahanahay." Inta badan dadka ubad la-aanta ahi Ilaahay wayba baryaan intay u badan yihiin, sababtoo ah baahi dabiici ah oo cid ka fuji karta Ilaahay mooye la arag ayaa haysato. Laakiin dadka kale oo xanuunada iyo waxyaabahaas qaba waxay iska rabaan jugjug meeshaada joog iyagoo inay wax kasta u yimaadaan. Qur-aanka akhrista oo badiya oo ku dadaala. Gabadhan istikfaarta markaan akhriyey, wanaagga aan ka helay wax aan kuu soo koobi kara ma ahan, ayay tiri. Gabdhaha waxaad u sheegtaa inay istikfaartaan, inay Ilaahay usoo noqdaan, inay istikfaarta badiyaan, kumanyaal iyo malaayiin inay ka akhriyaan, maanta dhan inay iska akhriyaan, qiila waqaalada iyo telefoonka ladii inay iska dhaafaan. Gabar dhihi jirtay, 40 sano ayaan joogaa, guriga waa dayacay, ilmahayga waan dayacay, salaadeyda si fiican ma u dukadi, telefoon iyo TikTok ayaa ku mashquulsana dhihi jirtay. Commentigeeda gabadha ayay soo akhristay. Waxay tiri, waxay ku leeyihin, waan xanuunsannahay, saan ayaa nahnay, dhibaataana haysato, faqriyaana haysto, gurigiyaa dayacnay. Number one waxaa dayacmay waa nafsadooda iyo aayahooda ayaa dayacmay. Qofkaas qof nafsadiisii iyo salaadihiisii iyo waajibaadkiisii dayacay ee ka tegey, ma kula tahay inuu reer iyo ilmo toosinayo? Waa maya. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, bay tiri, horta istikfaarta badiya, min qalbina ha idinka ahaato. Markaa akhrinayso, Ilaah inaad u noqonayso oo dembiyo aad gasho oo Ilaahay u toobadkeena ha kaa ahaato. Ilaahay irdaha kheyrka dhan wuu furayaa. Taasi taas weeyaan, saaxiibayaal. Gabar asxaabta kamid ah waxay ila soo wadaagtay beri hore ay Suuratulbaqara akhrin jirtay, leyrta caafimaadka iyo farxadda ay dareemi jirtay iyo farqiga maanta u dhexeeya. Bini'aadanka daciif ayaan nahnay, runtii daciif ayaan annaga dhan nahnay. Daciifnimadeenna waxayna gelinaysaa jannadii adduunka adoo soo arkay oo lugaha la galay, gacmaha la galay, saas didacaada u seexda, leerta caafimaadku marta, waxaas dhan soo arkay, inaad ku noqoto mugdi iyo meel aad ka soo baxda ayay noo sababaysaa daciifnimadanada. Abaayadan waxay tiri, 2022-kii tafsiirka Qur-aankana waan bare jiray, dugsina waan dhiga jiray. Dhiba i haysto, dhibkaas i haysto wuxuu ahaa madaxa in layga qabto, xanuun inuu i qabto, hurdo in laygu soo tuuro maalinkii, habeenkiina cabsi in laygu soo tuuro. Habeenkii waxay tiri 2da saac ilaa iyo waxa oo cishaha iyo xilliyadaas tafsiira geli jiray, 3 saac ilaa 4 saac meelahaas okay aan iska ah, waa fiicana. 5 saac markii la gaaro, cabsi ayaa labada keli laga soo gelinayaa, ma seexan kari, wax hurdo ah habeenkii ma laha. Maalinkii markaan cashirka qaadan lahaa oon Qur-aanka akhrisan lahaana, hurdo waxaan la dhihin armaajadan oo culeys ah dusha dam iiga siina, markaas indhaha makaa ceshan kari. Dugsigan tegaa, cashir markaan ka bixi lahaa, markii wax la aan faa'iidaysan waa hurda, hurdo waxaan hurda oo xad dhaaf ah. Heer waxaan gaaray aan iraa dugsiga ani waa ka harayaa, ma dhigan kari, dhib ayay igu tahay, sababtoo ah xanuunna waa dareemaa, hurdo fara badanna waa dareemaa. Hurdadan maalintii, habeenkii ma hurdi oo waan cabsanayaa, maalinkiina waa kana hurdadani waxaana leegu asiibay xanuun iyo madax xanuun iyo dhibaato joogtaana waan haystay. Gabar baa waxay igu tiri, "Abbaaya, xanuunadan madaxa kaa haaya anaa qabi jiray, xanuuno shayaadiin ayayna ahaayeen. Ee markaan Suuratulbaqara bartay ama aan laasimay, waa aan ka fiicnaadee. Suuratulbaqara baro oo macnaha akhriso." Maxaa akhrinahay tiri, kitaabka haddaa soo qaadan isla hal bog akhri, dig ah hurdo laygu soo siinaa. Go'aanaan qaatay tiri, markaan ilmaha yaro ii joogo dugsiga u diro, ilma yaryar laba xabaa ii joogo, dugsiga markaan u diro ayaan soo qaataa weel biyo inta soo dhigtaa, kitaabkana waa soo qaataa. Hurdada ihayda waxaan awoodi waay inaan Qur-aanka fadhi ku aqriyo. Waa wareegaa, saasaan biyo ugu wareegsanaa. Bog markaan akhriyaba waa ku tufaayaa. Waxaan rabaa xisib yaraa inaan akhriyo. Qof saa u wareegsanaa maanta ka waran, hurdo ayaa la wareegsanayaa, hurdo cirka ka imaata, meesha ka imaata aan la aqaanin unbaa dam leegu siinahay tiri. Wejiga iska dhaq, wax kasta sameey, rafaad fara badan ayaa maray. Ilmaha hal saacaan diray, hal saac iyo waxaan diray. Qur-aankaas inaan hal xisib xataa akhriyo ayaan bilaabay. Saan u wareegsanayo anoo xisibkii dhameeyey, 3 saac ama 4 saac ilmuhu dugsiga laga soo daynayaa. Biyihii ku tufaa, biyihii waa cabaa, saasaa ugu waday, ugu waday, ugu waday, waa roonaaday, hurdadu way iga soo yaraatay.
Waa soo roonaaday, waa soo roonaaday, waa soo roonaaday. Waxaan gaaray heer aan ku dhameeyo hal saac, hal saac wax yar aan ku dhameeyaan gaaray. Xaaladdaas anoo ku sugan oo suuraddii akrinaya oo la jihaatamaya oo maalinta habeenkiina cabsidii badneed iga yaraatay, hurdadii badneedna iga yaraatay. Waxaa la soo gaaray 2023-ka soonkii. Soonkaas soon iiga farxad badan iyo soon iiga caafimaad badan iyo soon xaalkaygu siduu ahaa weligii uu ka ahaa ma jira, ayay tiri. 4 jeer ayaan Qur-aanka dhameeyey bishaas. Maasha Allah, tabaarakallah. 4 jeer ayaan Qur-aanka dhameeyey. Suuraddiina waan aqrin jiray oo waan waday, Qur-aankana waan dhameyn jiray. Markaan suuradda, macnaha dee Qur-aankii dhan aqraa markaa tiraa, suuradda markaa Qur-aanka soo bilaaba mooyaan markaa kuma noqonayso. Laakiin Qur-aanka afar maraan bishaas dhameeyey. Markii soonkii dhammaadana suuradda sidii baan u qabsaday, waan aqrin jiray. Waxaan galay jawi nolol qurux badan, farxad leh, caafimaad leh, barako iyo iimaan leh. Biilkayga aan qaato iska dhaaf inuu iga go'e, shanta bisha kale ayadoo lacagtu ay iskaga jirto taleefanka ayaa biilka kale iisoo dhici jiray oo la gaari jiray. Ka waran bal waxaas? Waxay tiri muddo kadib wax ii asiiba aduu kaala sheeg. Naagtii bisha gudaheeda Qur-aanka afar mar dhammaysay oo Suuratulbaqara saas u aqrinaysay, hal mar baa dig lagu soo siiyey wax kaloo culeys ah. Heer waxaan waagaas mari jiray oo aan ahay xaalkii aan iraahdo, ma qof Suuratulbaqara yaqaan ayaa xanuunsanaya? Ma qof Suuratulbaqara yaqaana ayaa maanta ka walwalaya wax kale iyo xanuun xanuun iyo faqri faqri? Waxaas ayaan dhihi jiray, macnaha sida aniga xaalkaygu ahaa. Hadda hal jus ma dejin kara, ayay tiri. Suuradda inaan akhriya iskaba dhaaf. Biilkayga maanta taariikh 10 ma dhaafa, ayay tiri. Waa 10-ka bishayaa. Naagta intay 30-ka bisha dhammaysato, taariikh 5 bisha kale lacagta ay ugu jiri jirto taleefanka bishii hore, maanta biilkaygu taariikh 10 ma dhaafo. Baraka la'aan, culeys, caajis, balaayo dusha in laga saara u maleysaa. Horta waa bilaabaya Qur-aanka, sidii baan u aqrin insha Allah. Ii soo duceeyo inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado, inuu Ilaahay maaragta waxaasoo dhan uu iga kor qaado. Waxaan ku riyoo jiray qiso, macnaha riyooyin oo waali ah. Waxaan ku qoslay waxay ahayd riyooyin waali waali ah. Wax le ma arkin adiga xataa ruuxadaa marar qaar soo kuma qarabid ama kuma riyootid riyo xagga u jeed oo xagga u jeed. Maalin dhoweed, subax dhoweed ayaan habeenkiiba waxaan laqay daawo allergy. Daawo allergy-ga markaan laqo, aniga way iga tan weyn tahay. Allergy markuu igu kacana, anuu daawo laqin ma joogi kari. Madaxa wuu i weynaanaa, saa u hindhisaayo madaxa i weynaanaa. Wax ma baran kari, wax ma aqrin kari ilaa aan kiniinigaas laqo. Kiniiniga markaan laqo oo 30 minute aan ku joogo, waa degayaa. Saaka haddaan laqo, galab 10 saac waxaan bilaabaa dheelis, saas inaan u dhedheeliyo aniga dhan. Saa inaan u dhedheeliyaan bilaabaa oo inaan isrido maahane awood kale aan lahayn. Adigu waa isdhidhabayaa. Maqrib markaan tukado, aan ilmaha cashada inta ku toosiyo oo gabar dukaanka iyo joog iraa baan sariir iska xaadira, sidii wax baktiya u hurdaano. Cishaha waxaan is leeyahay duko intaada seexan. Subaxi marka ilaa subax ilaa biri saasaan u alaalaxa. Marka subaxaas saygaa joogay, ilmahan iskuulay lahaayeen. Anoo salaadii subax, markaan salaadii subax ka horaan kacee, derbiyada qabsanayo arko, aniga dhan waan wareeraa, sasaan u dawaqmaa. Markaasuu yiri, ilmaha anaa iskuul u diraayo, markaad dukato adkaarta akhrisato, sariirta ku noqo, wareerka maxaa kaa ba'aanay. Waa seexday. Markaas waxaan ku riyoonayaa qisadaas aan waxaas aan ku riyooday ilaa iyo maalinkii dambe markii u salaad keligay baa iska qoslaya. Macnaha waa riyooyinkan waalida oo kale. Yaa marti baa ii imaatay aanan aqoonin. Waa jeclaan lahaa inaan wax ii fasira helan ruuxadeyda. Waxaas marti aanan aqoonin oo fadhiga ii fadhiso ayaan arkay. Martidii markaan arkay, horta markii hore nin baan arkay, nin weyn oo oday ah oo duruufeysan oo qof baadiyaha ka yimid camal aan arkay. Gudahan guriga usoo galo, waxaan arkay naag dhirirkeeda ruufka guriga inay saas u gaaraysa u maleyso. Anoo wixii la yaabanoo isle maxay tahay ninkan, maxay tahay naagtan, wixii la yaaban yaan haddana waxaan arkay ninkii iyo naagtii oo is ag hurda. Naagtii baa waxaan ku idhi marka, oo adiga ninkan masee socoteen? Haa, waa isla soconi. Isla markii waxa ay gashay, dadkan kuu imaaday wax u kari oo wax sii. Jikadan galay, dabkaan shax saaray, dabkaas kale waxbaan saara, baastamay waxbaa ii saaran. Anigoo xaaladaas ku jiro wixii karinaya Unbaan banaanka wax ka ilmihii maarata waxaa banaanka qiilo, banaanka u baxay, waa soo noqday, shaaxi iyo wixii oo daatay oo daba gambama u imid. Markaas waxaan leeyahay, war dadkan inaan wax siiyo ma loo qorin miyaa? Maxaa waaye dadkan oo dig iska soo kee dhahay? Dadkan aan aqoonin iyo imaadeen maxaa waaye? Cuntada u karin weeye, waa daadat, haddana waa maxay? Kirliyaa soo qaaday, biyihi ku cesh, dabkaan saaray. Cabaar kadib baa waxaan shiri, bal qarfihii, heelkii iyo sokortii iyo wixii oo dhan iskula shub kirlihii. Markaan iskula shub maagay, baastadii dabka ii saarneeda kirlaa iiga buuxda. War waxaas wax laga sheekey kara maahan, qiso waali ah, riyo waali ah. Anoo xaaladda isku jiro oo dadka ii jiifaan oo wixii la yaaban oo isla yaab waxaasaan kaa daba yeelo, wixii layga daba dhaamaayo, unbaa hurdadii maaragt kasoo kaca. Waa liiga kacshi, qof ay kacshi. Ilaa duhurkii dambe riyadii way sii dheeraata cabaare. Markaan soo xasuusto waan ku qoslayaa, macnaha waa riyo waali ah. Aadaan u jeclaan lahaa marti aada garanayn oo ku imaata, yacni waxaas ma garanayo haddaa raadis fasiraad bay leedahay. Abaay markii waxay tiri, waxaan ku riyoon jiray riyooyinkaas waalida ah oo wax isdaba marsiisan iyo wax laga sheekey kara midna aan ahayn ayaan ku riyoon jiray, subxaan Allah. Marka maanta waxaan rabaa inaan suuraddii bilaabo, qur-aankii aqriyo oo sidii shalay u laasimo. Iisoo duceeya naagta raaxadaas iyo dhadhankaas macaanta la soo aragtay iyo barakadaas ee maanta biilkeeda taariikh 10 uusan dhaafaynin, wax akhrisan la caajis daraadi, wax u akhrisan la iyada dhanba nuuc kala ah. Marka shaydaanka wax kasta ayuu ku badayaa. Adoo nolol qurux badan soo arkay, adoo barakada Suuratulbaqara iyo wanaagiyada Qur-aanka oo dhan arkay, adoo leerta caafimaadka arkay, adoo biilkaa lagu sii jira laguu kordhin ee asaga intuu iska barakoobay bil iyo hamasaada kuu yar arkay, ayaa maanta haddana wixii sameyn la adahay. Keligaa maahan xabiibti, dad badan ayaa noocaas ah, dad badan ayaa noocaas ah. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Gabar kale oo Suuratulbaqara maalinood iiga sheekeynaysay, oo runtii qisadeeda way fara badneed oo ma aanan ka sheekaynin, laakiin waxaan soo xasuustaa markay ii sheegaysay, markaan seexda waxay tiri, afkayga maaragta, afkayga ayaa waxaan kasoo gurayaa, tiri, musmaaro, musmaaro baan saas uga soo gurayaa afkayga, musmaaro baan saa uga soo gurayaa. Qof kale waxay igu tiri, markaan Qur-aanka aqriyo seexdo, masas yaryar baan afkayga saa uga soo gurayaa. War waxaasoo dhani horta Ilaahay baa garanaaye, haddana waxay ku tusinay caafimaadkaaga. Wax kaasii baxa haddaa aragtid iyo cid guriga kasii baxaysa haddaa aragtid iyo wax adi kaasoo baxa haddaa aragtid iyo adoo isbedelay oo xaalkaagu si kale haddaa aragtid iyo waxaasoo dhan, waxaa la rabaa inaad qalbiga ka farxda, aad tiraahd, alleele niyadeydii, yacni caafimaadka sidii aan rabo ii noqon rabaa, waa inaan waxaan sii laasima oo maaragtay aan ku dadaalo inaad tiraahda lagaa rabaa. Soo waxa garata maahan. Marka walaalahayga qaaliga, aan istikfaarta badino, number one, Suuratulbaqara aan akhrino, aan joogtayno, Qur-aanka kale oo casharada iyo waxa noo ah jadwalaha noo ahna aan wadno. Ilaahay wuxuu taysa noo keeni doonaa biidni Illaahi alkariim wadadaa mustaqiimka anagoo ku toosan oo Qur-aankii akhrinayna oo cilaajkii isku wadna oo istikfaartii dikriyadii akhrinayna oo Ilaahay ugu dhowaanayna oo Ilaahay albaabadiisa inuu noogu furo ku raadinayna. Albaabada Ilaahay inuu noo furo aadaa u jecelnahay, haddana xumaan ma ku raadinoono, may xumaan ma ku raadinoono, wanaaga ku raadinoonaa iyo inaan Qur-aan akhrisano iyo inaan dikir akhrisano iyo inaan Ilaahay barino iyo inaan ka dhowrsano xaaraanta, xalaashana ku dhowrsano biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wacan. Gabadha abaayo ah ee istikfaarta akhrisatay waxay tiri, qisadeeda saxdaa waa kula soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, balse nolosha aan ku noolahay gabadha xaay maanta kuma noola. Ilaahayna wuxuu i fahansiiyey meesha nolosheeda ka qurux badnaanayso. Maasha Allah, Ilaah ku barakee. Annaga dhanna Allahna wada fahansiiyo meesha nolosha ay ka qurux badnaanayso. Inagoo og ayaan haddana ka caajiseynaa, ma sameynayno. Sababta waxaad og tahay haddaad salaada ilaashato, waajibka sunnada raacido oo dikriyada akhrisato oo min qalbi aad u akhrisato oo Qur-aankan cilaajkii Suuratulbaqara iyo dikriyada aad joogteedo, inay noloshaada qurux badnaanayso. Dhammaan waa wada ognahay, haddana balaayada naga haysto iyo culeyska nasaar aduu kaala sheeg. Subaxnimo wacan baa idin leeyahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Videoga ii like gareeya, ii share gareeya, comment aad qurux badan kasoo bixiya. Walaalaha ducooyinka dalbanaya commentiyada soo qoraa waa wala aragteen, qaarkiin reply bay u wada galeen. Usoo duceeya inuu Ilaahay irdaa khayrka u furo, inuu Ilaahay xanuunada ka qaado. Dikriyadana aan ku dadaalno.
Iyo akhriskooda hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaad, subaxnimo wacan. Hadduu dheeraad, raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.